Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo safar shaqa ku jooga dalka Qatar ayaa maanta kulan la yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Ra-iisul wasaaraha iyo Amiir Tamiim ayaa iska wareystay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qatar iyo sidii ay Soomaaliya ugu sii taageeri lahaayeen dib u dhiska dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa amiirka ku ammaanay taageeradooda dhinacyada horumarinta kaabayaasha dalka, maadaama ay Soomaaliya ka taageeraan dhinacyadaas. Amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan qabsoomidda doorashada, wuxuuna ballan qaaday in ay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.